Waa maxaabiistii Itoobiya ee 77-dii. Macluumaadkani waa mid dheer oo macluumaadyo kala xambaarsan, waxaana diyaariyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar. Yuusuf Garaad wuxuu warbixintaani uu kaga hadlayaa maxaabiistii Itoobiya ee la 77-dii dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Inkastoo warbixintaani si gaar ahaaneed aysan kaga hadli doonin arrimaha dagaalka, haddana waxay kaga hadli doontaa macluumaadyo iyo safarro kala duwan oo isaga iyo wafuud kale ay ku kala bixiyeen gobollada kala duwan ee dalka, taas oo qayb ka ahayd maxaabiis isdhaafsigii 77-dii. Qaybta koowaadna waxay ku bilaabanaysaa: Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa dhex maray dagaal qaraar oo bilowday sanadkii 1977-dii. Waxay ahayd xilligii dunida uu ka jiray dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeya Midowgii Soofiyeed iyo xulafadiisa oo dhinaca, iyo reer galbeedka oo uu hogaaminaya Maraykanku. Inkastoo markii dagaalkaasi uu bilaabanayay ay labada dhinacba ay gacansaar ay la lahaayeen iskuna haleynayeen Midowgii Sofiyeeti, haddana Itoobiya waxaa ugu horreeyay dowladda Maraykanka oo muddo dheer tababaraysa ciidankeeda islamarkaana hubeynaysay. Isbeddel ka dhacay Itoobiya sanadkii 1974-tii ayaa taasi waxay soo afjartay oo Itoobiya ay ku biirtay xulafadii Midowgii Sofiyeed. Dagaalkii sanadkii 1977-dii oo ahaa mid aad u kulul, waxaa Soomaaliya ciidankeeda xoog uu ku galay dhulka Soomaalida Itoobiya iyo weliba deegaano kale oo aan hadda ka tirsanayn gobolka. Ciidanka Itoobiya oo kaashanaya hub culus oo Sofiyeedkii uu kusoo daadgureeyey iyo ciidan xooggiisa uu ka yimid dalka Kuuba iyo Yemantii Koonfureed ayaa dhimay xawaaraha uu ku socday ciidanka Soomaaliya. Ugu dambayn, Midowgii Sofiyeeti ayaa amar ku bixiyey, ficil ahaanna xaqiijiyo oo dib ugu soo celiyey ciidanka Soomaaliya soohdintooda. Sofiyeetigu inkastoo ciidankiisa uu keenay goobta dagaalka, haddana isagu toos ulama uusan dagaalameyn ciidanka Soomaaliya. Dagaalkaasi waa lagu hoobtay marka loo eega labada dhinac. Soomaaliya ciidankeeda waxa uu kusoo laabtay soohdinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida ciwaanka taxanaha ka muuqda, ujeedada qormadayadan ma ahan inaan kaga hadli doono dagaalkii 77-da iyo faahfaahintiisa iyo sidoo kale lafagurkiisa. Waxaa qormadan ay ku kooban tahay maxaabiistii dagaalka. Weliba waxa uu kaga hadli doonaa Yuusuf Garaad warbixintan kaalin oo isaga shakhsiyad ahaantiisa ka qayb qaatay 10 sano kadib markii dagaalkaasi uu dhammaaday 77-dii. Markana maxaabiis iyo maqanayaal. Ciidanka Soomaaliya waxa uu la soo noqday dhowr kun oo maxaabiis oo Itoobiyaan ah oo uu gacanta uu ka dhigay intii dagaalka uu socday. Waxaa wehelinaya hal duuliyo oo Kuuba u dhashay oo isaguna ay soo qabteen kadib markii ay soo rideen diyaaradiisii dagaalka uu saarnaa. Waxay isugu jireen militari iyo shacab sida ay ku doodeen, laakiin ciidanka Soomaaliya midkii aana soo laaban waxaa loogu talagalay inuu dhintay. Inkastoo ay ciidanka Soomaaliya maxaabuus ahaan ay usoo qabsadeen dhowr kun oo ciidamo Itoobiyaan ah, haddana marnaba talada laguma darin inuu jiro askari Soomaaliyeed oo gacanta u galay ciidamada Itoobiya in nolol lagu hayn doono oo xabsi la geyn doono. Cadaawadda labada dal u dhexaysa ee Itoobiya iyo Soomaaliya waxay maraysa meel xun. Itoobiya waxay u arkaysa in Soomaalidu ay gardarre ay ugu soo duushay dalkeeda, dhimasho aad u badan, dhaawac kasii tiro badan iyo burbur weynna ay u geysatay. Sababahaasi iyo qaar kale dartood, Soomaalidu waxay iska dhaadhicisay inaanay Itoobiya xabsiga aysan dhigi doonin haddiiba askari Soomaaliyeed ay gacantay ku dhigaan oo dagaalka ay ku qabtaan. Qof aanan ka soo noqon waxaa loogu talagalay inuu yahay sida inuu dhintay oo kale. Ragga qaarkii waa la dhaxlay, xaasaskoodii waa la guursaday, carruurtoodiina agoon ahaan ayaa loogu talagalay loona korinayay. Waxaa markiibana muhiim noqday xeerar caalami ah oo xilliyadaas oo kale la miciinsado. Waa Axdiga Jineefa oo xilliyada dagaalka la adeegsado. Nasiib wanaag, waxay labada dowladoodba ay ka mid ahaayeen dowladihii saxiixay Axdiga Jineefa ee soo baxay sanadkii 1949-kii. Axdigaasi waxa uu ka mid ahaa xeerarkii caalamiga ah ee xilliyada dagaalka ay tahay in loo hoggaansamo. Haddaba, muxuu yahay Axdiga Jineefa? Axdiga Jineefa wuxuu soo baxay sanadkii 1949-kii. Soomaaliya waxay saxiixday 2-dii Luulyo sanadkii 1962-dii. Waa 2 sano kadib markii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya. Itoobiyana iyada waxay xubin ay ka noqotay 2-dii Oktoobar sanadkii 1969-kii. Xeerarkaasi waxay ka kooban yihiin afar xeer oo waaweyn. Mid ka mid ah oo ah xeerka saddexaad ayaa qeexaya dowladaha heshiiska saxiixay sida ay tahay inay ula dhaqmaan haddii qof dagaal ay ku qabtaan oo ay maxbuus ahaan ay u kaxaystaan. Waxaa ka mid ahaa qofka isaga oo hubaysan oo dagaalamaya la qabtay, kan dagaalamayay laakiin markaasi aan dagaalka qaybta ka ahayn ama aan ka qayb qaadan karin, sida kan isdhiibay oo kale, dhaawaca iyo sidoo kale bukaanka ayaa sidoo kale xeerkaasi uu qeexayay.
Xuquuqda maxaabiista uu siinaya Axdiga Geneva, oo ah kuwa ugu badan haddana si waafi ah u qeexan, ayaa waxaa ka mid ahaa in maxbuuska uu akhbaartiisa uu diri karayo qoyskiisa, iyo sidoo kale inay tahay in qoyskiisa akhbaarta ay usoo diraan la soo gaarsiiyo, iyada oo dabcan loo marinayo dariiq daalacan oo heshiiska uu qeexayo. Haddaba Siyaad iyo Mangiste aan eegno. Labada hogaamiye ee Soomaaliya, Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre, iyo Itoobiya, Gaashaanla Dhexe Mangiste Xayle Maryam, oo ahaa niman ee iyaga ay talada gacantooda ugu jirto, waxay ogolaadeen inay u hoggaansamaan heshiiskii Geneva oo dalalkooda ay qayb ka yihiin kuwii saxiixay. Taasi macnaheedu ma ahan in dhammaantii sida uu yahay loo hoggaansamay oo aan innaba lagu xadgudbin. Guddiga Caalamiga ee Laanqeyrta Cas, oo magaciisa loo soo gaabiyay ICRC, waa hay-ad howshooda ugu weyne ay tahay inay dhowrto nolosha iyo sidoo kale sharafta dhibanayaasha dagaalka, iyada oo ay u marayso sharciyad caalami ah oo ay ka mid tahay Axdiga Geneva. Waxay bilowday inay diiwaan geliso maxaabiista labada dhinac ay kala hayaan. Waxaa kaloo ay maxaabiis kasta ay kasoo qaaday waraaq uu u dirayo qoyskiisa ama ehelkiisa oo uu ku wargelinayo inuu nool yahay, xiran yahay iyo caafimaadkiisaba. Soomaaliya waxay maxaabiistii Itoobiyaanka ahaa ay ku haysay xabsiye ay ka mid ahaayeen xabsiga dhexe ee Muqdisho, xabsiga Dhanaane iyo xabsiga Laanta Buuro. Labada dowladood mid kastaaba goonidiisa ayuu isaga hubinayay waraaqaha ay maxaabiista iyo qoysaskooda isu dirayaan oo ay Laanqeyrta Cas u kala gudbinayso inay yihiin kuwa ku kooban akhbaarta qoyska oo keliya. Waraaquhu waxay ahaayeen kuwo furan oo aanan bashqad ku jirin. Marka ay dowlad weliba ay waraaqaha ka mid ah mid mid ay u akhriso oo ay iska hubiso in ay sir iyo macluumaadyo kale midkoodba aysan ku qornayn waraaqda, ayay shaabadaynaysay, kadibna ay u gudbinaysa Laanqeyrta Cas. Warqadda waxaa ku qoran magaca maxbuuska, magaalada uu ku dhashay, sanadka iyo hooyadii magaceeda. Maxaabiistu maadaama ay sannado badan xabsi ay ku jireen marka loo ogolaanayo inay warqad u qoraan qoyskooda, waxaa adkaatay in dadka ay waraaqaha u soo qoreen laga helo meelaha ay cinwaan uga soo dhigeen. Qaarkood magaalo ayay ku qoreen, laga yaaba in qofka ay usoo qoreen uu dhintay ama magaalada uu shaqo uu u joogay lagana bedelay oo uu ka guuray mar hore. Dowladdii xilligaasi jirta ma ogolaan in magac qabiil laga qoro maxbuuska Soomaaliga ah ee ku xidhan Itoobiya. Dowladdu waxaa kaloo ay diidaneyd in warbaahinta laga sheego magacyada maxaabiista Soomaalida ee ku xidhan Itoobiya, ama meel fagaara ah laga sheego ama lagu soo dejiyo magacyadooda, oo waxay doonaysay in maxbuus kastaa qoyskiisa si yar oo hoose loogu wargeliyo inuu nool yahay uuna ku jiro xabsi ku yaala Itoobiya. Waxaa intaasi dheeraa in qoyska waraaqda loo qoray uu fahamkooda uu yahay in wiilkooda, walaalkood ama aabbahood midkii uu yahayba uu dhintay sanadkii 1977-dii, sidaasi daraaddeedna uma qabaan inuu nool yahay oo baadigoob kumaba jiraan. Hawsha maxaabiista Soomaalida ee ku xirnaa Itoobiya oo aana si toos uga qayb qaatay 10 sano kadib qabashadoodii, khibradda aan ka kasbaday oo ay ka mid tahay wixii hay-adaha amnigana dhex maray, waxa aan kala kulmay qoysaska maxaabiista ee aan warka farxadda leh u geeyey, dareenkooda sida uu noqday, iyo ugu dambeyn mar kasta oo aan soo xasuusto howlgalkaasi samafal ee sharafta lahaa sida uu dareenkayga uu noqdo, waxaan kaga hadli doonaa qormooyinka kale ee xiga, insha Allah. Halkaa ha inoo joogto qaybta koowaad ee macluumaadka ku saabsan maxaabiistii Itoobiya ee 77-dii. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Warbixintaani waxaa qoray wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad.